Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaa taa saaxiibiga cusub, YouTube subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, sina share gareeya. Aad baa umahadsantii. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Ciyaarihii saaxiibtinimo ee qaramada caawa durbo way bilowdeen, saaxiibyaal. Xulka qaranka Jarmalka ayaa kulan saaxiibtinimo la ciyaaraya xulka qaranka Finland. Afar gool ayaa laga kiciyay Finlandeska, saaxiibyaal. Ragga adaga caawa gala, saaxiibyaal. Weeraryahanka Undav lagu magacaabo ayaa laba jeer shabaqa Finland gaara, saaxiibyaal. Sidoo kale xidiga Liverpool Florian Wirtz ayaa isagana sidoo kale shabaqa gaaray, halka goolka ugu dambeeya uu soo qatimay Jamal Musiala. Marka afartaas gool ayaa ku filnaata, saaxiibyaal, qaranka Germany uu hogaaminayo macalinka dhalinyarada Nagelsmann, inkastoo caawa uu ka maqnaa goolhayihii xulka haatan lagu soo daray Manuel Neuer. Sidoo kalena ciyaartooy kale muhiima ayaa xulka dib ugu soo biiri doonta, saaxiibyaal, balse inta badan caawa wuxuu tijaabsanayay shaxdiisa uu rabo inuu ku ciyaaro World Cupka, saaxiibyaal. Marka caawa qaramada qaar ciyaarahooday bilaabeen. Sidoo kalena daqiiqada yar gudahood waxaa soo geli doonto qaranka Brazil oo ayagana kulan saaxiibtinimo ciyaaraya. I think Panama inay ballansadeen. So Brazilna shaxdooda xitaa ninkii Cunha ahaa ayaa weerarka hogaaminaya, Raphinha ka dambeeya, sidoo kalena Vini Jr qeyb buu ka yahay. Shaxdiisi ugu badneed oo macalinka isticmaalaya Casemiro iyo waxaan arkaya Bruno Guimaraes oo qadka dhexa wada ciyaaraya. Labada daafac oo dhexe waa idiin sheegay, waa raggii Arsenal iyo Paris u kala ciyaarayay, Marquinhos iyo weliba Gabriel waa ka maqan yihiin, laba rag oo kala ciyaarayaan. Gooshana waxaa kusoo bilowda Alisson Becker. Marka kulankaas saaxiibtinimane beri barnaamijkeena duhurnimaha ku sheekeysan doonaa, saaxiibyaal. Intaa markii laga tago, bal arrimaha newska gudagala, saaxiibyaal. Arrimaha newska caawa waxaa ugu waaweyn xidiga lagu magacaabo Aurelien Tchouameni. Sheekadii isaga iyo Manchester United gebi ahaanba way soo gabagabowday, sida Fabrizio Romano caawa uu xaqiijinaya, saaxiibyaal. Waxaaba xitaa la weydiiyey madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Florentino Perez. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, inuu aaminsan yahay inuu sii joogi doono, uuna rabo inuu sii haysto xidig lagu magacaabo Aurelien Tchouameni. Marka Tchouameni wuxuu dhahay waa uu sii joogi doonaa Real Madrid. Sidoo kalena Fabrizio Romano ayaa ka hadla, saaxiibyaal, xaaladda xidigan. Laba arin ayaa Man United u diideysa ciyaaryahanka inay qaadato, leeyahay. Midda koowaad waxay tahay salaryga ciyaaryahankan oo aada u sarreeya, lacago fara badan uu doonayo inuu qaato. Lacagaha haddii la waa la iibinaa lacala xitaa waa zaa'id. Midda labaadna wuxuu leeyahay Real Madrid si public ah iyo si private ahba way u sheegeen in Aurelien Tchouameni uusan meelna u socon. Sidaa daraadeed xidigan waa targetka riyada Manchester United qadkooda dhexe ay doonayeen, waana ninkay u arkeen inuu Casemiro bedeli karo, maadaama ciyaaryahan nambarka lixaadna ku fiican banoonisidda, sidoo kalena gool dhalina leh sida Casemiro oo kale ayay u arkayeen ninkaas, saaxiibyaal. Balse riyadaasi waa lagu riyo karaa, laakiin reality way adag tahay. Marka qadhaxa kale unbay iska raadsan doontaa Manchester United. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa kusoo biirta caawa xiisaha loo qabo xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers. Wiilkan maalmihii u dambeeyey waxaa aada loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Arsenal oo doonaysa inay u qaadato garabka bidix ee weerarka. Haddaba Morgan Rogers oo 80 milyan lagu qiimeynayo, horena kaga soo baxay akademiyada Manchester City, ayaa rabta inay dib u ceshato wiilkeedii oo ay kusoo celiso garoonka Etihad Stadium. Hardan ayayna kula geli doontaa kooxda kubadda cagta Arsenal qaadashada xidigan Ingiriiska ah ee Morgan Rogers. Sidoo kale, saaxiibayaal, barnaamij ay ka qeybgelayeen waa raggii hore ee Manchester United, Gary Neville, Wayne Rooney iyo weliba ninka lagu magacaabo Roy Keane. Arrintii Bruno Fernandes ma ahan qeybta aan idiin wado. Qaybtan waxay tahay, saaxiibayaal, waxay iska wareysteen saxiyada Manchester United iyo sababta degdegsima la-aanta ay haysato iyo Ederson oo haatan ninka ugu soo horeeya. Gary Neville oo kale waxa uu weydiiyey ninkii ahaa Roy Keane ciyaaryahanka. Wuxuu leeyahay Ederson ayaa Manchester United waqti xaadirkan ku dhowdaha leeyahay, waxaa lagu rabaa lacago 35 ilaa 40 milyan udhexeedo. Lacagahaas sooma badna, uu leeyahay. Wuxuu leeyahay ninkii Roy Keane, wuxuu dhahay, adi lacagaad ka hadlay, dhahay, aniga dhibka ugu weyn oo Manchester kula yaabana waxay tou dhahay waay. Wuxuu yidhi cayaaryahanada waqti loo dhuminaya, waxaa loo baahan yahay in cayaaryahanka si deg dega loola soo wareego. Sababta wuxuu yidhi baahida Manchester United positionadii u baahan tahay inay hesho way yaqaanaan. So wuxuu yidhi maxay waqti iskaga luminayaan? Taageerayaasha United waa dareemaya, uu dhahay, negotiation iyo wadaxaajooda la gelayo, waxbaa la xalinayo, ma yaqaanaan ayaga. Waxay rabaan cayaaryahanka oo albaabka kasoo galayo. Sidaa daraadeed wuxuu dhahay haddii u arkaan, macalinkuna u arko inuu Ederson kusoo baxayo kooxdiisa uu sare ukacan u keenayo, hala bixiyo lacagta, u dhahay, xataa lacagta waxaa ka hadlaysid hala keena cayaaryahanka, u dhahay. Sidoo kale Wayne Rooney markiisa qaatay, isagana wuxuu dhahay Waxaa la yaabanahu dhahay Manchester United pre-seasonkiiha soo dhawow dhahay. Ciyaartooydu waa in hadda waxaa la rabo dhahay ay sii dedejiyaan ciyaartooyda ay qaadanayaan. Ma la rabin dhahay hadda in Ederson ka hadalno, waxaa la rabo dhahay Rafael Leao, Matheus Fernandes, ciyaartooydaas inaan ka sheekeysano. Wuxuu dhahay waa ciyaartooy kale uu leeyahay suuqa yaalaan, fursadan oo kale koox weyn markaa tahu leeyahay waa inaad ka faa'iidaystaa weliba si degdeg uu leeyahay. Ciyaartooyda laftirkooda wuxuu leeyahay way rabaan inay imaadaan United, sidaa daraaddeed waa caajisku maxay tuu leeyahay. Waxaa dhici doontuu leeyahay sida seasonkii hore oo kale in ciyaartooyda Manchester United kasoo dahan pre-season la qaada waayaan, taasoo keenaysa in seasonka markuu bilaado aad kooxda kooxaha gadaal ka bursanaysid. Marka saddexdooda waxay isku raaceen in Manchester United dhanka suuqa markay imaato caajis iyo hurdo uu ku jiro. Hurdada ka kacay leeyihiin, saxiyad aad rabtiin hore usoo balangareedeen, sanadka dhan aad soo qorsheysanayseen, waa taqaaniin waxaa u baahantihiin ciyaartooyda aad rabtiin. Soo ciyaaryahanka aad rabtid u tag, soo gado, that's it. Intaas waa leeyihiin saaxiibyaal. Marka sheekadu waa intaas saaxiibyaal. Ederson waa ninka weli ay karkarinayaan muddo 3 asbuuc hadda kusii socotaa, 2 asbuuc waa la karkarinayaa Ederson, midka kaloo ku xiga isna muddaa la karkarinaya. Marka Manchester United gacan culeyska waa lagu yaqaan saaxiibyaal. Dhanka kaleeta saaxiibyaal, kooxdii Arsenal ahayd record ayay ka dhigeen saaxiibyaal Ingiriiska caawa. Wixii ay taageerayaal isku soo baxay London, cid nuuxsan kartay oo aan funaanada guduuda Arsenal wadan maanta ilaa caawa ma jira saaxiibyaal. Waxaa la sheegay 800,000 ka badan, meelaha qaar waxaa la tabinayaa 1.5 milyan oo qof inay iskugu soo baxday magaalada London, meelo kala duwan iskaga imaadeen lagu leeyahay taageerayaasha Arsenal. Arsenal oo 22 sano horyaalku guuleysan, abaar heysay, koobkan oo dhan ay dhararayeen, why not la iskaga imaan weynaa meel kasta? Waxaa la dhahaa marka London halahaano dada kuma nooleene, dadkan intay ka imaadeen? Haddaba sida aa arkaysaan saaxiibayaal, ushii la tuura dhulkuma dhacdo, taageera Arsenal ay ku dhacaysaa oo keliya. Meeshaas wiilal Soomaaliya xitaa waa ku jiraan, barnaamijka hore caawa uga soo sheekeysana. Marka waxaa la leeyahay Arsenal record ay dhigeen taageere markay noqoto, waana reality marka laga hadlayo. Waxay ku jirtaa Arsenal kooxaha ugu taageeraha badan caalamka ku jirtaa saaxiibayaal. Marka the Gunners taageerayaashii soo dulqaatay, taageerayaasha samirka wax walba lasoo dhihi jiray, samirkooda ugu dambeyn saaxiibayaal maanta ay iskugu soo baxeen si ay ugu dabaaldegaan ugu dambeyn horyaalka Premier League. Marka rikoorkaasi caawa dhigteen. Dhan kaleeta saaxiibayaal, Kylian Mbappe waxa uu ahaa goal scorerka ugu sarreeyay tartanka UEFA Champions League, haddana tiimka sanadka kama mid ahayn. Waxyaabaha cajiibka oo lala yaaba ayay noqotay saaxiibayaal. Mbappe wuxuu leeyahay qolada Champions League way la dagaashantihiin. Ninkan horta nasiib xumo asaga agdegtaba Paris uu kasoo taga, 2 sano kasoo maqan yahay Paris, labada sano Paris ka maqan yahay koobka xagguu jiraa. Markii horena Real Madrid uu koobka soo jiray, Paris uu joogo, markuu wuxuu dhahay koobka halkaasuu jiraa, niyo sanad walba uu iscelinayay, ma kana imaan karaa, kana imaanaa, Messi iyo Neymar kula joogto nag koobkii waa meel waa u soco waayeen. Aakhirkii wuxuu go'aan qaatay Paris sanadkiisa ugu horreeyay, weliba wuu sugay Enrique, waa la shaqeeyey, qandaraaskiisii oo dhamaystay. Kadib weliba qandaraaska markuu dhamaystanaya Real Madrid Champions League ku guuleysanaysay. Marka wuxuu is dhahay championkii meeshan waa ka dhow yahay, niyo raalli ahaadoo dhaa waa gooyey championki. Marka wuxuu yidhi xagga waa baaraan soo joogo, waa soo gooyey no intaa kusoo laabtay. Waxaan u camirooyaa Paris Saint Germain. Marka saaxiibka Paris Saint Germain hadda shalay ka haya, haddana saas ayadoo dhibkaas ninkaas haysta, haddana waxay ugu sii dareen waa top scorerihii, gooldhalihii ugu sarreeyay tartanka Champions League. Ceeb weyn eedaa lee saaxiibyaal inuu kasoo muuqo waayo. Cusmaan Dembele tartanka ku guuleystay iyo Harry Kane oo bandhig fiican. Harry Kane semi final oo soo gaaray, laakiin Harry Kane, laakiin goolasha ninkaana ka badnaa, Harry Kane laga doorbiday saaxiibyaal. Dhan kale saaxiibyaal, Aurelien Tchouameni ayaa ka hadla saaxiibyaal dagaalka isaga iyo weliba Valverde ka dhex dhacay, xaaladdu meesha ay marayso. Waxa uu dhahay aniga iyo ninka lagu magacaabo Valverde hal hadafaan u dagaalamaynaa, hal goolaan leenahay, kaasoo inaan Real Madrid koob kula guuleysano. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay kaas ayaan u wada dagaalamaynaa, waxaan u soconnaa dhammaanteen inaan garab isku siino sida Real Madrid u guuleysan lahayd. So waxaa muuqata hadalka si positive uu ka dhiga saaxiibyaal. Ciyaaryahanka weli wuxuu leeyahay ani asagaba hal meel, hal koox la wada dagaalamoonaa, hal batch aan diyaarinoonaa, hal batch aan u dagaalamoonaa macnaha. Marka Tchouameni iyo Valverde mugmugdiyaa jira saaxiibyaal, laakiin Florentino Perez wuxuu leeyahay labadooda waa ii joogaya, aniga mid iga tagaayo marnaba ma jiro leeyahay saaxiibyaal. Marka Tchouamenina si maskaxiyan ayuu kaga dhuunta saaxiibyaal su-aashii ahayd adiga iyo kii ma heshiiseen, hal hadafaan u dagaalamayno, aniga ma heshiiseen sheegayso maxay tahay, ani asaga goolkaasaa naga dhexeeyo leeyahay, wixii kale isagay u taallaa macnaha. Dhan kaleeta saaxiibyaal, Cusmaan Dembele oo laba jeer xiriir ku guuleystay tartanka UEFA Champions League wuxuu leeyahay caawa xafladii Paris Saint-Germain ay qabanayeen si cado uga dhahay waxaa u baahannahay markii saddexaad. Waa sheekadii uu ka sheekeynayay ninkii Casemiro ahaa In Luka Modric uu ku dhahay markii ay tartanka Champions League mar qaadeen, mar labaad qaadeen, laba waa in ku filantahay intaas dhaheen, uu yiri: "Guys, koox xoogganaa haysanaa, Yurub waa sii haysan karnaa, mar kaloo saddexaad waa inaan tartanka ku darnaa, chance-ka waa inaan ka faa'iidaysanaa." Dambeelle tiilo dabaqooya wuxuu taagan yahay tartankaa mar saddexaadaa rabnaa, waa inaan ku darnaa. They can do it, waana ku dari karaan, saaxiib yaal. In koox noocaan oo kale ah, macallin sidaan u fiican, Yurub oo dhan adiga keliya u awood badan tahay inaad isku heshid, reality marka laga hadlo waa chance aan waqtiyo badan kusoo maraynin, waa inaa ka faa'iidaysatid. Parisna sidaas kaga faa'iidaysanaysaa. Ninkan wuxuu taagan yahay waa inaa ka faa'iidaysanaa. Ha, sidoo kale, saaxiib yaal, warar kale caawa waxaa kamid ah Ibrahim Konate. Dalabyadii ugu horreeyey caawa waxa uu ka haystaa Sacuudi Carabiya, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Weliba laba dalab ayaa kaga imaatay dhanka Sacuudi Carabiya oo xidigan laga baadigoobayo, balse go-aanka iyo decisionka u dambeeya isaga askar uu leeyahay. Sidoo kale Real Madrid ninkan awal waa ay dooneysay bilihii October ilaa November udhexeedu leeyahay, balse November ay iskaga baxeen iyagoo ilaalinaya cilaaqaadka Liverpool kala dhexeeya, maadaama horey ay Arnold free kaga qaateen, sidoo kalena mustaqbalka xiriir dhex mari karo ninkaa, ayagoo ku xushmeynaya wadahadalkii u wadeen waa jareen. Laakiin haddeertaan ninkan Liverpool way kala dhamaadeen, maybe way kusoo laaban karaan uu leeyahay ayagana wadaxaajoodka. Laakiin hadda Sacuudigu dalabyo ka haystaa. Konate ma degdegaya, tartiib World Cupkiisu ciyaaraya, dalabyada loo soo dirane waa uu kala bandhaynaya laleeyahay, mid ku habboon ayuu qaadan doonaa. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Galatasaray ayaa baadi goobaysa xidiga lagu magacaabo Curtis Jones oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool. Wiilkan, saaxiibayaal, waxaa aad iyo aad u danaynaysay ilaa January ilaa waqti xaadirkan weli daba joogto kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ee Talyaaniga ka dhisan, balse Galatasaray ayaa isku dayeysa, saaxiibayaal, inay ka afduubato, iyadoona qarashaad macquul u sheegaysa wiilkan dhalinyarada ah. Liverpool ayaa sugaysa, saaxiibayaal, in ugu dambeyn ay hesho kooxdii iibsan lahayd Curtis Jones. Jones wuxuu egtaa, saaxiibayaal, inuu Liverpool iskaga tegi doono kadib markii uu fursad ka waayo uu ku ciyaaro. Hadda macalin kala imaaday, maybe maskaxdiisa inuu isbedesho, laakiin caawa waxaa laleeyahay Galatasaray ayaa xidigan doonaysa inay Inter Milan ka afduubtaan. Nuno Mendes, ninkan dhalinyaranimadu ku shaqaystay, 23 sano keliya ayuu jiraa, saaxiibayaal, waxa uuna ku guuleystay 19 koob. Wuxuu waa lucky. Dadka qaar waxaa arkaysaa iyagoo da-doodu badan tahay inaysan koob haysanin, wax kooba ku guuleysan. Ninkan laakiin 23 sano jiraa, 19 koob uu qaaday. Mar dhow da-diisii waxaa iska daba tegi karaba iyo koobka ku qaaday Faransiiska hadduu sii joogo, sababta Faransiiska maalin sanadkiiba saddex aba camal oo laga qaadaa Champions League. Waxaa iskaga darso haddeertaan waxaa sii sugaya Super Cupki, waa 24 ka dhigo, 20 kasoo dhig World Cup. Ninkan da-diisa iyo mardhow koobabkiisa isku mid ay noqon doonaan, saaxiibayaal. Dhan kaleta, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey inuu heshiiskii ugu dambeyn uu saxiixay xidiga lagu magacaabo Antonio Rudiger. Rudiger heshiis hal sana ayuu la galay kooxda kubadda cagta Real Madrid, saaxiibayaal, waxaana lasoo bandhigi doonaa maalmaha soo aadan kadib electionka madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real oo dhan waxay u xaniban tahay in electionku dhinac u dhaco, ha in madaxweyne la doorto ugu dambeyn. Marka ninkan qalinkii Khamiistii ayuu ku duugay uu leeyahay Fabrizio Romano, saaxiibayaal. Kadib qarankiisu iska soo aaday, in la shaaciyo bisaa dhiman oo si rasmiya loo soo bandhigo in xidiga uu qalin ku dugo. Sawiradii wixii xitaa in laga qaaday u badan tahay, dhag meel lagu xareeyay, la sugayo markii electionka dhaco kadib in lasoo bandhigo, saaxiibayaal. Marka Rudiger Real Madrid uu sii joogi doonaa, saaxiibayaal, hal sano oo qandaraas dheeraad ayuuna kasii qaatay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxdii Barcelona ahayd, ninkii Rashford ahayd, waa ku ciyaarayaan caawa. Wararka waxay sheegayaan, saaxiibayaal, inay rabaan in Manchester United wadaxaajoodka in la gelayaan ee ku wargeliyaan lacagta 30-ka milyan ah kala bar inay bixiso kooxda kubadda cagta Barcelona, 15-ka kalena mar kale laga sugo. Yacni 15 milyan hadda bixinaynaa, 15 kalena mar kale inaga suga. Taa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Manchester United ayaa gaashaanka u daruureysa, mana dooneyso wax gorgortan inay ka gasho qiimaha 30-ka milyan ah oo dul taala xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford. Haddaba Rashford ayaa cadaadis kala kulmaya, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Barcelona oo quurila inay lacagta 30-ka milyan bixiyaan. Xidigu waxa uu aadayaa World Cupka ama oo haatan xulkiisa qayb ka noqonayaaba, isaga oo aan haysanin mustaqbalkiisii meel inuu u dhacay. Ha, mustaqbalkiisii meel kuma hubo. Anthony Gordon mustaqbalkiisa meel ku huba. Barcelona player noqdo, waa lasoo bandhigay, qadaraaskiisi waa qaatay, macsalaam. World Cupka soo degan oo Barcelona player oo ciyaaraya, halka Rashfordna uu ka madaxaysa ka guuxayso. Barcelona iyo Manchester United qaabkee lagu heshiin doonaa? Intee kuu dambeyn doonta? Halkee ka ciyaari doontaa sanadka soo socda? Taasna waxaa le caqabad weyn ay ciyaaryahan ku tahay. Dhanka kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa bilaawday wadaxaajood cusub ee ku qaadanayso xidiga lagu magacaabo Kolo Muani, kaas oo horay Juventus amaha ugu soo ciyaaray, balse milkiyadiisa Paris Saint-Germain ay leedahay.
Paris wiilkan, saaxiib yaal, sanadkan waxay amaah ku siisay kooxda kubadda cagta Spurs. Waa uu soo dhamaaday amaahdiisii, kooxda waa badbaaday, Paris uu ku laabanaya. Kadib Juventus ayay kala xaajoonayaan, saaxiibyaal, qarashaadka xidigaan ku qaadanayaan. Juve ayaa la dhacsan ninka inay qaato, saaxiibyaal. Marka ugu dambeyn waxaa leeyahay Kolo Muani, haddii ay heshiiyaan Juventus iyo Paris Saint-Germain, ugu dambeyn Muani wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Juventus. War Muani nasiib xumaa, 2 sano amaaha kusoo baxoyaa. Hadduu keedka iska fadhiisan lahaa, saacan Champions League ku guuleysan lahaa. Sanadka soo socda niyo ha bixin, iska joog, kii saddexaada imaan kara. Aniga taladaasaan siinaya. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa kusoo xiraya, saaxiibayaal, waxa uu yahay mission. Waxaa jira lagu leeyahay Manchester United mar kale ay weeraryahan weyn kusoo qaadanayso dhanka weerarka. Waxaa leeyahay gacan kale loo celinaya, maadaama ay baxayaan Rashford, Sancho, lagu daray Zirkzee, ciyaartoydaas oo dhanaa bixi doontaa leeyahay, saaxiibayaal, oo United hadda u diiwaan gasheen qarashaada ka imaanaya. Sidaa daraaddeed meesha laguma fiirsanayo saddexdii striker sanadka hadda la keenay. United waxay soo qaadanaysaa leeyahay, saaxiibayaal, weeraryahan more experience ah. Waxaa lala xiriirinayaa caawa Victor Osimhen oo Napoli aan dhehe u ciyaara Galatasaray. Weliba madaxweyne, aan dhehe macalinka xulka qaranka Nigeria, ayaa sheegay in kulamada saaxiibtinimada qaranka ka hor World Cup ciyaarayaan, kulamada saaxiibtinimo hadeerta xulka qaranka ay ciyaari lahaayeen Nigeria, uusan qayb ka noqon doonin. I think uu haba seegay World Cup, sababtoo ah wuxuu sheegay inuu wadaxaajood ku jiro ciyaaryahanka. Sidoo kale waxaa leeyahay Robert Lewandowski listig ugu jiro hadday suurageli weysa inay qaataan Victor Osimhen. Marka Manchester United weeraryahan ka go-aan leeyahay xagaaga inuu kusoo kordhiso kooxdooda, saaxiibyaal, si ay kooxdooda uga sii dhigaan mid xoogan dhanka weerarka. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena, saaxiibyaal, habeen wanaagsan.